Cisbitaalka Gargaar Laascaanood oo ka mid noqon doona cisbitaalada adeega caafimaad ee bulshada gobolka Sool ayaa maanta xadhigga laga jaray. Cisbitaalkan ayaa lagu qalabeeyey agabka kala duwan ee caafimaadka, iyadoo cisbitaalku uu si ballaadhan looga shaqeeyey. Munaasabad lagu furayey cisbitaalkan ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda caafimaadka, maamulka caafimaadka gobolka Sool, maamulka heer degmo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdiqaadir.
Xalfadii furitaanka ee cusbitaalka Gargaar Hospital ognay baahiyo badan oo gobolka yaala, waxaanu garanay inaanu furno cusbitaal Gargaar Hospital si aan bal u yareyno baahida maxay gobolka cusbitaalka. Cusbitaalku waxa uu ka kooban yahay qaybooyin fara badan. Qaybaha waxaa ugu horeya, cusbitaalku waxa uu leeyahay farmasi, farmasigaasoo taalo dawooyin tayo leh oo qiimaheeduna jaban yahay. Farmasigaasoo 24-ka saacba furan, haddii labada habeennimo qof kaarjibin wado uu imaanayo, uu furan, shaqaale u soconaya. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu magaalada usoo gudbinayaa qayb dhan oo ka shaqeyn doonta gargaarka degdega, dhakhaatiirkeedii leh iyo maxay sidoo kaleba leh neersigii ka shaqeynayay. Gargaar Hospital emergencygiisu waxa uu furan yahay 24-kan saac. Waxaa laga helayaa adeeg mar walba aad timaadaan waa heli doontaan. Ka gargaar ahaan waxaan bulshada usoo gudbinay maternity oo gobolka waxyaalahan kaga duwannahay waxaa kamid ah waxaan haysanaa dhakhtarad ku takhasustay cudurrada dumarka, gaar ahaan iyo dhalmada iyo qalimadooda. Waa qof dumara oo yar tahay, qof dumara oo macnaha gobolka joogta oo dhakhtarad Amiira, waxay ku takhasustay cudurrada dumarka, gaar ahaan dhalmada. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu soo kordhiyey dhakhaatiir aqoontooda ay u sareyso. Waxaa ka mid ah Doctor Xudeyfi Bile, waa dhakhtar mastera family medicine, waa dhakhtar ka soo baxay Camuud Foundation oo qooyo Maraykana soo saaray. Marka waa nin muddo 10 sana cusbitaal ku dhex jiray, aqoon fiicanna leh, aqoontiina ay u sareyso. Waxa uu naga caawin doonaa gobolka baahida ka qaban doonta cudurrada carruurta yaryar iyo dadka waaweyn. Sidoo kale waxaan cusbitaalku keenay laboratory casriya oo isaguna maxay bixin doona dhammaan adeegyada ka mid yihiin cultureka iyo kuwa kaloo basiga dhammaantoodba. Cusbitaalku waxa uu diyaariyey qayb qaliina oo ina maxay si heer sare leh iyadana loo casriyeeyey. Waxaad nagu soo hagaagi doontaan care degdega iyo waqti kasta aad cusbitaalka timaadaanba inaad hesheen maxay dhakhaatiir iyo dad hawsheennii ka qaban. Sidoo kale maxay adeeg aad iyo aadba u jaban oo weliba maxay soo dhaweynba fiican leh. Insha Allah maalmaha horena tixgelin badan baanu samayn doonaa.
Isbitaalka Gargaar aad iyo aada ugu baahan tahay. Ilaahay baa mahada subxaana wa tacaala inoo suurageliyey. Sabab uu ku dhiman lahaa haddaad Ilaahay dartaa kaga badbaadiyo dadkoo dhan inaad noolaysay bay lama tahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo ahmiyad weyn bay leedahay caafimaadku nolol ahaan iyo aakhir ahaanba, oo khayr badan baa ku jira dadka ka shaqaynaya ee maaragtay muasasada noocan ama cisbitaalka furay. Wax weyn bay ummadda usoo kordhiyeen.
Wanaag waa wax soo kordhay. Waxaan kolley waa horumar ku soo kordhay magaalada ama gobolka cusbitaalkan Gargaar. Waan dhegaysanayay waxyaalaha uu qabanayo ee servicekan uu soo kordhinayo magaaladan. Aad baan usoo dhaweynana haddana wasaaradda caafimaadka oo heer gobol iyo xarunta dhexeba. Kolley waxay u maqaalaa kolley inaad shuruudihii buuxiseen oo waa guul weeye, waan ku hambalyeynaya. Waxa weeye waxaanu ammaani doonaa, aanu la shaqayn doonaa si buuxda Gargaar Hospital.
Cusbitaalka waxaynu ka filaynaa adeega uu inoo sheegay oo aynu u baahannahay oo hufan oo tayo leh.
Marka koowaad, sida aynu ognahay, magaaladeena subax walba waxaa ka baxa dad gaadhaya ilaa 80 qof oo u kala baxa Garoowe iyo Hargeysa. Dadkaasi waxay u baxaan ay raadsadaan waa caafimaad. Markay dhulkaa tagaana hosbitaallo lamida Gargaar Hosbitaal iyo hosbitaalladeennii hore oo kale bay tagaan. Waxaa u kordhaan waxa weeye kharash badan iyo
Gargaar weeye goobtan iyo gey nabada weeyaan, gurmadkii dadkeeniyo gacanteena midig iyo gal xareeda weeyaan, gogashii bukaankiyo goobtii dabiibkiyo halkii ay ku goobo tidhi garabkaaga weeyaan.
Dhakhaatiirta ugu muhiimsan ee inaga dhiman ee had iyo jeer loo safro waxaa ugu badan dhakhtarka lafaha iyo jabninada. Boosaaso tuulada dusheeda Carmo baynu u tagnaa, waa tuulo, ama Hargeysaynu u tagnaa, mid waliba waa 500 iyo dheeraad kilomitr, iyo dhakhtarka neerfaha. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay labadaa dhakhtar ee muhiimka ah inoogu soo kordhiyaan haddii Ilahaydan ka dhigo isbitaalka.
Waa guul weyn labada cisbitaalka samaysay, guul weyn bay soo hooyeen, horumar bay sameeyeen.
Aynu u mahadnaq, waa idiin mahad celinayna.
Isbitaalka sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee u baahnaa gobolka Sool, dhakhaatiir badan way joogtay gobolkeena Sool. Hadar sidii hore maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ee aynu maanta furayno ee dhinaca kalena magaca weyn loo bixiyey Gargaar, waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub. Kolley magaaladeena waxaa ugu muhiimsan waa nabadgelyo iyo caafimaad. Haddaan nabadgelyo lahelna waxba jiri mayno. In nabadgelyada ay lahaashana waa kow, caafimaadkuna waa waxa dee bulshadu ku nooshahay. Dalxiiskana ku jiraanoo midbaa hooyadii Boorama u qaadaya, aabihiiyo waxaa laga yaabaa inuu doonayo Boorama soo arkaba. Marka waxaan leeyahay dalxiiskii laga daayo socodka, dhakhaatiirtiina aamina. Ninkii dalxiis doonayo hooyadaa ku gabanan aabbahaye dee si gaara u tagaduhu.